Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 27-ka bisha toddobaad 2025-ka, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idin wada. Guddoomiyaha degmada Doolow ayaa gaadhay gudaha magaalada Beled Xaawo, isaga oo wata ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda halkaas. Mar kasta waxaa la filan karaa in ay xabaddu afka ay ka baxdo, halka dhinaca kalena xerada UK oo ay ku go'doonsan yihiin ciidamo uu watay Janan iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka wada halkaas dhaqdhaqaaqyo xoogan. Haddaba xogtii u dambeysay iyo xaaladaha ay hadda ku sugan tahay Beled Xaawo ayaan doonayaa in aan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadada inuu hayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Beled Xaawo xaalad cakiran ayaa ka jirta kadib markii laga reebo maalmahan oo ay nabad ahayd. Maanta dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira kadib markii uu gaadhay halkaas guddoomiyaha degmada Doolow oo wata ciidamo aad iyo aad u tiro badan ama ciidamo lixaad leba. Guddoomiye Maxamed Xuseen Cabdi Lafey oo safar ku tegay degmada Beled Xaawo ayaa booqday xarumaha ciidamada Jubbaland kaga sugan yihiin jiidaha hore ee dagaalka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo ay ka wada hadleen xaaladda deegaanka ee cakiran. Saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii ciidamo hor leh oo cusub ay soo gelisay dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, xerada UK oo ay ku go'doonsan yihiin ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa ka wada dhaqdhaqaaqyo, iyagoo doonaya bal inay bannaystaan waddo ay u soo maraan wax walba sida gurmadka iyo weliba taakulaynta dhinaca ciidanka. Jubbaland ayaa xadiday dhaqdhaqaaqa magaalada, soo gelitaanka iyo weliba ka bixitaankaba, iyadoo meel kasta la dhigay ama dhigtayba jagboontiyo lagu baarayo baabuurta soo gelaysa magaalada, iyadoo laga cabsi qabo in ay sidaan hub ama ay si qarsoodiya ay u soo geliyaan gudaha magaalada. Waa magaalada Beled Xaawo. Waa Maxamed Xuseen Cabdilafey oo ah guddoomiyaha degmada Doolow ayaa gaadhay halkaas. Waxa uu booqday dhammaan fadhiisimooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba xarumaha dowladda oo ay gacanta ku dhigeen isla ciidamada Jubbaland. Goobahan uu booqday Master Lafey waxaa markii hore gacanta ku hayay ciidamo ka tirsan ama ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Cabdirashiid Janan oo lagaga awood roodnaaday gudaha magaalada, kadibna si fudud lagaga saaray goobihiina gacanta lagu dhigay. Halka dhinaca kalena xerada UK ee ay ku go'doonsan yihiin Cabdirashiid Janan iyo ciidamo u wato ayaa laga dareemayaa halkaas iyadana dhaqdhaqaaqyo xoogan, walowba ay doonayaan sidii ay ku banaysan lahaayeen waddo ay saanada iyo sahayda iyo wax walbaba ay u soo maraan. Dhowr casho ka hor ayay ahayd markii dowlad goboleedka Jubbaland ay cunaqabateen ay saartay xeradaas. Waxay ka jartay leedhkii, biyihii iyo weliba khadkii isgaadhsiinta ee internetka. Si kastaba ha ahaato, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa halkaas. Waa labada dhinaca, waa dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo doonaya inuu sii adkaysto ama uu sii difaacdo magaalada Beled Xaawo oo ay gacan ku haynteeda iyagu ay la wareegeen ilaa iyo hadeertana ay iyagu ay ku hayaan, iyo halka dhinaca kale Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisu ay dooni Sidii ay ku geli lahaayeen gudaha magaalada Beled Xaawo, iyaga oo weliba ka sugaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ku soo daabusho halkaas si ay gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ula wareegaan. Laakiinse hal arrin ayaa isweydiin mudan, bal in yar aynu dul istaagno halkaas. Ciidamo lasoo daabulayo iyo ciidan deegaankii sii jooga, keebaa markasta gacan sarraynaya ama adkaanaya? Ciidan waa ciidan soo daabulaada. Haddii ay noqoto gurmad, waa in taleefon Muqdisho loo diro oo la yidhaahdo laba diyaaradood oo deg deg ah nala soo gaadha. Inta lasoo aruurinayo ciidamada, inta lasoo saarayo diyaaradda, inta ay soo socoto, waa waqti bay qaadanaysaa. Iyo ciidamo gurigoodii jooga oo markiiba wadaanta qarka ka daraya. Waa sababta keentay in ciidamadii dhammaa ee qaranku ay si fudud ku jabaan, welibana ay niyaddu ay ka jabto. Maba xumee, waxay ku sii darsadeen in xabqankooda iyo firxadkoodu ay dowlado shisheeye oo weliba kuwa dariska ah u galaan, iyagoo wata tuutihii iyo magacii iyo astaantii qarannimada. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah madaxda haatan talada haysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaad aragtid ciidamo la daabulayo, meel laga daabulayo oo meel kale loo daabulayo, waxaan khasaare ahayn wallaahi wax faa'iide ah ha ka sugina. La gareeyey ciidamo efenteriya oo weliba lugaynaya, tikniko intay ka baxdo Jawhar ama Balcad ka baxdo meel kale tagasa oo dhulka marasa, waa wax dhan weeye. Laakiinse ciidamo khaliya efenteriya, efentarigu technico ayuu u baahan yahay. Marmar waxaa jirta efentarigu haddii uusan tiknika haysan uu si fudud uu ku jabayo, iyo mar waxaa jirta technico aan efentary lahayn oo si fudud lagu qabsanayo, welibana gacan ku haynteeda lala wareegayo. Isku soo wada doodoob, waxaanu sugnaa ama aynu fiirinaaba xaalku halka uu ku dambeyn doono. Ma laga yaabaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay dib iska qabtaan oo ay khaladaadkooda ay dib u akhriyaan, welibana ay ka laabtaan caadadan ay ka dhigteen dhaqanka ee ah meel nabdoon oo degan in ciidamo lagu daabulo, kadibna dhibaato halkaas laga dhaliyo, dhimasho iyo dhaawac aadan garanayn wax ay ku dhinteen? War la gareeyey, waxaa jirta qaab kale oo wax loo isticmaalo. Siyaasaddu way wejiye badan tahay, farsamooyin kale, lacago kale, shukaansi kale, macnaha farsamooyin badan ayaa la isticmaalaa. Laakiinse haddii ciidankii qaranka aad sida xaabada ugu gurtid foornada, hadda waxba kama soo hadhayaan. Dowladdu waxay ahayd inay cashar ay ka qaadato argixisada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland wixii kaga dhacay Gooja Cadde. Caruuro yaryar ayay soo daabulasay oo sidii xaabada camalo oo kale ah Gooja Cadde u keenasay. Waa la cunayey, waa la dhammeynayey, ilaa iyo intii u dambaysayna gacanta lagu dhigay. Haddaba wixii warara ee soo kordhana, insha Allahu tacaala, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.